Munaasabad ballaadhan oo xilka kula wareegayey maayarka cusub ee degmada Laascaanood iyo weliba xogayaha cusub ee dowladda hoose degmada Laascaanood dhowaan loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sool, xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood.
Waxaan soo dhaweynayaa xil wareejintan. Waxa weeyaan isbeddelku waa sunnaha dowladnimada, inuu midna tago midna yimaado. Haddii alla yidhaahdo, waxa weeyaan maayarkii hore wuxuu qabtay, waxa weeyaan taariikhda qoraysa, waa lagu ammaanaya, waajibaad saarnaana way tahay haddii.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa labada xil ee cusuba, midna uu yahay maayirka, midna uu yahay xoghayaha, ninka la yihahdo Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo Dhabayaco. 100% baanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa maayirkii hore iyo xogayihii hore baanu u mahad celinaynaa waxqabadka ballaaran ay qabteen ee ka muuqda degmadeenna.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahayna inaan maanta kasoo qayb galo. Waxaana kaliifay inaanan ka maqnaan isbeddelka iyo waxqabadka aan arkay baa khasbaya qof kastoo u dhashay deegaanadeena. Waxaa horumarka lagu gaadhaa waa in aynu ogaanaa in aynu leenahay dhulkan iyo degaankan iyo magaaladan. Haddii aynaan lahayn dareen ah inaynu leenahay, ma samaysan karo aragti horumarineed ama aragti wax bedeli karta.
Xafladda kala wareejinta labada maayar, Cismaan Saleebaan Jaamac iyo Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Gobolka Sool ama degmada Laascanood waa degmada keliya intii golaha deegaanka la doortay maraysa saddex maayar. Ma aha qofka haddii laga qaado xilka inuu xumaaday ama la nacay, ee sunnaha dowladnimo ah hadba kii wadi kara in lagu eego. Cismaan Saleebaan Jaamac wuxuu qabtay wax la qarin kara ma aha. Ilmaha yar ee 3 jirkaabaa qiraya inuu waxqabad qabtay. Waa qabyo tiraan leeyahay, waa maayarkii u horreeyay Laascanood soo mara ee kudhac iyo ku dhiirashaba leh.
Oo ah nin rugcadaaya, nin rugcadaayaanu maanta doorannay. Runtii sidaan leeyahay wax qabo, waa ka diyaar inuu wax qabto oo hantidiina uu dib idinku soo celiyo, laakiin waa goorma? Waa markaad u dhiibataan wey, waa markaad idinku u dhiibataan. Iyadaynu ognahay 75% cashuurta Laascaanood inaan la qaadin, nin odhan kara Cabdicasiis oo wax qabo ma jiro. Laakiin marka cashuurta la bixiyo, annana ballan waxaanu ku qaadaynaa inaan la xisaabtano Cabdicasiis Xuseen Tarwalo, maayarka cusuba, iyo xogayaha cusub oo aan runtii aada ugu hambalyeynayo.
Reer Laascaanood Siilaanyo ama xukuumadda Kulmiya waxay u qabatay way arkaan. Maqas baa la qaadanaya, kani waa reer hebel, warsha walaala ha noqotee, waxqabad yaa inoo haya baa taala. Waxaynu doonaynaa inagu nin adag oo Jamhuuriyadda Somaliland baa kula xisaabtama, oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la xisaabtama, oo golaha wasiirada la xisaabtama, oo kuwa Dhulbaante la xisaabtama, simada Dhulbaante inta inoo joogta la xisaabtama, tiraa maxaad inoo haysaa, nabadgelyada maxaad ka qabateen, dalka maxaad u qabateen.
Nadiifo Celijoog ah guddoomiyaha ururka Now ayaa halkaasi ashaado ku guddoonsisay maayarkii hore degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac iyo weliba maayarka cusub ayaa labadooduba halkaasi ka hadlay.
Intaa haddaan ka gudbo, golaha deegaanku waxay soo kordhiyeen horumar weyn iyo nabadgelyo intii la doortay, oo aad ogtihiin Somaliland inayan ka gaar ahayn gobollada kale xagga nabadgelyada, xagga horumarka, inta waynu ka harsanay. Waxaan leeyahay taasuna waa mid xusuuso golaha deegaanku wax badan inuu ka bedelay degmadan aynu joogno, oo berigii hore waad xusuusataan maamulka Somaliland ee aynu nahay, haddii cidi timaado mudaharaadaan dhici jiray. Waxaad markhaati ka tihiin madaxweynuhu inuu hadda u hoyday intaasoo jeer. Iska daa.
Saad u socotaan, rooggii ciyaaraha garoonka Cabdibile wuu yaallaa. Saan uga qayb qaadan lahayn inaanu rooggaa garoonka Cabdibile la dhigo. Waxaa kaloo noo qorshaysan dhalinyarada magaalada xagga garoomada waa ogtihiin, garoomadii gacmaha hadday tahay foolida iyo baasidka ma jiraan, iyana inaanu hawlgelino.
Dowladda hoose waa meesha ugu hawsha adag leh, meesha ugu hawsha adag leh weliba waktigan, gaar ahaan xaaladda dhulka.
Iyo barbalaynka dhulka oo ay ka yimaadaan shilal, oo ay ka yimaadaan xasarado, oo ay ka yimaadaan ishaynta dhulka. Arrintaas aad iyo aad waxaan ugu baraarujinayaa inay aadna ugu fiirsadaan uga.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose iyo gobolada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaan aada u yaabaa markaan horta maqlo hadallada fiicfiican ee dadka reer Laascaanood ay ka sheegayaan shaqadan iminka taala. Aad baan ugu faraxsanay runtii. Waxaa muuqata in isbeddel badan ee Laascaanood ka dhacay. Waxaa muuqataa faamiliyada ama reeraha in isbeddel badan ka dhacay. Waxaa muuqata in Jamhuuriyadda Somaliland isbeddel fiican uu ka dhacay.
Muddadii badnayd aan wada shaqaynaynay ee ahayd 4ta sano iyo 44ka maalmood ee aan ahaa mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta degmada, sidii wacnayd ee sharafta lahayd ee karaamada lahayd ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan mar labaad u mahad celinaya Ilahay ka sukow madaxweynaha dalka, xisbi xaakimka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadana intii aan ka tirsanaa si wacan oo hagar la-aana ii garab istaagtay, suurtagalna ka dhigtay inaan waajibaadkayga shaqo guto. Taas waa intaa. Waxaan ka odhanayaa xagga horumarka, wax kasta oo la qabtay Ilaahay ka sokow waxaa ku suntan xukuumadda maanta talada haysa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga xaakimka ee Kulmiya. Sababta ay ugu suntan yihiinna waxaa weeye, annagu waxaan ahay fuliyayaasha, iyaguna waxay ahaayeen iyagoo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha oo line minister ah ee mataqaanay degmada.
Ugu jira haween, odayaal, cuqaashiinii oo cuqaal badan oo iga muuqanayaan, isimada garaad ugu horreeya Garaad Yunis, Garaad Himbe, hay-adaha caalamiga ah, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimaha maamulka gobollada iyo degmooyinka Maxamed Cali Maxamed.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.